Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer, Muuse Maxamuud Jaamac Dhoolayare, ayaa fariin u diray cid kasta oo xidhan saraawiisha jilbaha ka daloola ee loo yaqaano jiimiska inay waxyeello u geysanayaan dhaqanka iyo diinta, taasoo uu maanta ku fuliyey mid ka mid a dhalinyarta gobolka Togdheer oo booqday xafiiska guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer, taasoo maanta lagu gubay surwaalkii uu xidhnaa wiilkaasi maxkamadda gobolka Togdheer.
Waxay ahayd in qof muwaadina oo nin ah uu xafiiska guddoomiyaha maxkamadda soo galay isagoo isla saxan oo dabcan la socda dad dacwada leh, laakiin u lebisan qaab anshax darro ah oo dhar jeexjeexan oo hilibkiisii iyo jidhkiisii ay ahayd inuu asturo ay muuqanayaan, bawdyihiisii, ruugagiisii iyo surwaal faylfaylan oo aynaan inagu garanayn waxaynu ku tilmaanno. Saa daraaddeed maxkamaddu waxay amartay inaan la oggolaan karin habdhaqankan, wayna xidhay. Hase yeeshee annagoo eegayna waxyaalo fara badan, tudhaale iyo haddana inaanu dhaqankan suulino, waxaan amray in waalidkiisu ay soo iibiyaan surwaal astura jidhkiisa, isla markaana kan ka bixiyaan oo kan dab la suro. Sidii bayna waalidkii yeeleen. Waan u mahad celinayaa. Aabbihii baa ii yimi, surwaal buu soo iibiyey, inankiina waanu u sii daynay. Marka waxaan doonayaa inaan idin xusuusiyo in qofka muwaadinka ah ee markii ugu horreysay arrintaasi ku dhacday inaynaynu magaciisa iyo muuqiisaba aynaan meesha soo gelin, laakiin dadku si ay uga waantoobaan ama ugu daydaan waad muujin kartaan. Surwaalkaa waxaan amray in la gubo. Waxaanaan runtii doonayaa inaan halkan fariin uga tabiyo booliiska iyo laamaha amniga inaanay ogolaanin meel kasta, maxkamadda qura maaha, dadka dhaqanxumada fidinaya ee muuqaal xumada ku sugan inay tallaabo ka qaadaan oo maxkamadaha hor keenaan. Arrintaa shareecadeennu ma oggola, dhaqankeennu ma oggola, xeerarkeenna aynu ku shaqaynaana ma oggola.
Isku soo wada duubo, amarkani ka soo baxay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer, Muuse Maxamuud Jaamac Dhoolayare, isla markaana lagu fuliyey wiilkani dhalinyarta ah ayaa hadalhayn dheeriya ku yeeshay baraha bulshadu ku kulanto. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.